Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey koob isboorti, islamarkaana loogu magac daray Cumar Ayeela iyo Ibraahim Buruko. Koobkan isboorti oo bartamihii bishii hore ka furmay magaaladan Toronto ee gobolkan Ontario waxaa ka soo qayb galay afar kooxood, iyadoo gebagabadii maanta koobkan halkan lagu soo gebagabeeyey isku soo kala hareen kooxaha la kala yidhahday Scales Quality Meat iyo Banaadir Restaurant. Waxayna kala heleen 59 dhibcood oo ay heshay kooxda Banaadir oo gashay kaalintii labaad iyo Scales Quality Meat oo ayaduna heshay 64 dhibcood. Koobkan ayaa ahaa koob dardar ku socda, islamarkaana ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo deggan gobolkan Ontario. Koobkan bilowgiisa ayaa waxaa ka hadlay Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, iyo Macallin Bunuuno, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaabkii uu ku bilowday koobkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Faarax Jaamac Nuur la yidhaahdo, waxaan maaragtay aan ka hadlaya magaca ururkan ka tirsanahay Elmos. Waxaan jeclahay inaan sheego inay tahay maanta ciyaartii kama dambaysta ahayd, finalka ahayd, oo aan soo wadnay muddo ilaa 2 bilood taqriiban ah. Ciyaarahaas oo muddo soo socday, dhowr kooxood ay maaragtay ka soo wada qayb galeen. Ciyaarahaas oo ay nagu maaragtay tabaruceen ii sheeg maqaayadaha magaalada ku yaalay, dadka businesska leh. Sanad kastana waa qabanaa ciyaarahan, dad fara badan ayaana ka soo qayb galay. Maantana xiritaankeena ayay noo tahay. Wixii faahfaahinna waxaana siin doonaa macalin Bruno oo maaragtay si og maaragtay ciyaarahan si u socdeen iyo dhammaantooda iyo Axmedey. Marka dad badan ayaana ka soo qayb qaatay ciyaarahan. Maantana waxaan isugu yeeran dhammaan, waa u jeedaan shacab weynaha jooga meeshan, gabdha, rag iyo dumarba, oo weli waalidiintii maaragtay carruurta maanta dheelaysa ay maaragtay ay wada joogaan. Marka waxaan jeclahay inaan mar dhow aan ku soo wareejiyo macalin Bruno oo aan ciyaartooy asla ahayn. Waana salaaman yihiin dhammaan dadka shacabweynaha maaragtay ka soo qayb galay oo nagu dhiirigeliyey inaan maaragtay ciyaaraha inta aan soo wadno. Waana u jeedaan sida ay ciyaarihii u wada socdaan oo dhan, ay maaragtay ummaddii ay isugu wada timaaday. Sanad kastana ciyaarahan waa qabnaa. Waxaana jecelnahay inaan maaragtay sanadkan ciyaaro fara badan aan sameyno. Somali Week naftigiisa inaan qabanaan jecelnahay, Ilaahay hadduu idmano. Ottawa inaan aadnaan jecelnahay, Abukarshiino oo asagana ciyaar halkaas ciyaal fara badan ku haya inaan u tagno, oo sanad kasta aan u tagno bisha May. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad dhammaan dadka weynaha iga daawanaya shaashadana waa wada salaamantihiin. Waxaana jecelnahay inaan hadda Bruno aan ku soo wareejiyo.
Waan ku salaamay Maxamed Daahir iyo muuqaalka TV-ga ku soo dhowaada. Maanta waa maalintii aan ciyaarihii aan soo qabanay bisha 2da Maarso ilaa hadeertan. Maanta ayaa noo ah maalintii xiritaanka ciyaartana. Waa la socotaan sidaan waxaan ugu talagalnay labadii marxuum, maaragtay Cumar Anyeelo, ciyaartooydii legend ahaa, iyo Ibraahim Baruuka oo macallinkii qaranka Soomaaliyeed. Labadaas aan ugu talagalnay. Maantana waa maalintii xiritaanka oo waxaan aad ugu faraxsanahay dadweynaha halkan ka soo qayb galay oo maaragtay iskugu yimid, rag iyo dumarba. Marka waxaan leenahay guul wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Labada kooxoodna oo halkan ay finalka iskugu soo haray waxaa waaye Scales Quality Meat iyo Banaadir Restaurant. Waxaan u rajaynayaa kooxdii qaadan inaan maaragtay aan ku taageerno oo aan leenahay hambalyo. Maaragtay ciyaarahaasna waxaan rajaynaynaa inay si fiican ay nagu dhammaadaan sidii horey aan ku bilaabnay ilaa hadeertan. Kheer aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. My name is Noor Aman. I am from the Toronto District School Board. I work with the department Community Use of Schools, Priority Schools Initiative. This program is funded by the Ministry of Education, by the Ontario Ministry of Education. And in Toronto, they selected 77 schools in the whole Toronto out of all the Toronto School Board, which are about 500 plus, close to 600 schools. 77 of them are selected in Toronto. All the 77 schools are in the priority areas. Priority neighborhoods in Toronto are about 13 of them identified by the City of Toronto and the United Way. These areas are all inner city, and kids in these neighborhoods, they don't have much to do. Permits are expensive. Therefore, the ministry provided this funding, and through the PSI office, which is the Priority Schools Initiative, we give this group a permit. And I am so happy to be here today to see these kids play and enjoy themselves, which means they stay out of trouble and they enjoy themselves.
Physically, they are developing, and perhaps in the future, these kids may be the professional players as well. I'm delighted to be here today, and I admire the volunteer hours these coaches and volunteers are putting to create these programs to help these kids stay out of trouble. Sometimes when there are no programs in the neighborhood and these families, majority newcomers to Toronto, they can't afford to pay an arm and a leg to put these kids into programs. But through the PSI, this space is available. York Humber is the name of this school, and this gymnasium is available to these families to come and play after school. After school means when school is out, these kids are allowed to come here and play as long as they want. And in weekends as well, Saturdays and Sundays, they could come to play. These coaches help them play, spend a lot of time training them and making the games better and better every day, as well as they keep them busy. By keeping them busy, they could stay out of trouble. And I'm so glad to see these kids year after year getting better and better and better every day. I see them now, those who are little now growing, and in a while we will see the older kids will be playing. And I want to stress over and over again, all these coaches and volunteers pay all these hours, countless hours, to help these kids play and keep them out of trouble. Thank you very much, and thank you for giving me this opportunity.
Sidoo kale waxaa ka hadashay Laura Albanese oo ah xildhibaanad laga soo doorto gobolkan Ontario. Mahad Carabow Cali.
Soomaalida oo idinka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maadaama aad sheegteen ururkiina inuu yahay urur ka shaqeeya ardayda Soomaaliyeed, xiriir intee la eg ayaa la leedihiin ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo adduunkaba? Intee maxaa dooneysaan? Hamigiina muxuu yahay?
Markii aan barnaamijka bilaabeynay, waxaan ka bilaabnay Nairobi oo ah xarunteenii koowaad, si aan ardada kale oo wadanka ka baxsan, magaalooyinka magaalada Nairobi ka baxsan aan ula xiriirno. Waxaan ku khasbanaanay marka hore inaan gacanta ku dhigno ama aan la wada hadalno ama aan isku keenno ardada Soomaaliyeed ee ka barata magaalada Nairobi. Alxamdulilah, way noo suurta gashay taas. Markii intaas aan dhammaynay, waxay noqotay waxaan ku khasbanaanay in aan magaalada Nairobi banaanka uga baxno, sababtoo ah Soomaali badan baa ku nool wadanka intiisa kale, haba u badnaatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidaa darteed waxaan xaggaas baan la xiriirnay, arday baan kala xiriirnay, waan register garaynay. Annaga member bay ka yihiin ururka, shirarkana way kasoo qeyb galaan, wayna nala socdaan. Keliyana maa xeryaha qaxootiga ee magaalooyinka kale ee waaweyn, Mombasa, Nakuru, Eldoret, magaalooyinkaas kale ayaguna Soomaalida wax ka barta aad baa ula xiriirnay. Tan kaleeto hamigeenu, maasha Allah, mid aada u weyn waaye. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu noo fududeeyo. Hamigeena waxaa waa inaan isku xidhno arday Soomaaliyeed meel kasta ay adduunkan kaga nool yihiin iyo wax kasta ay bartaan iyo meel kasta ay wadanka ka imaadaan. Annagu dhihi mayno ama waxaan nahay Somaliland ama Puntland baa, annagu Soomaalinimada un baan ka shaqeynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu taas noo fududeeyo.
Maadaama aa urur tihiin, markuu qofka maqlana urur aa waxqabadna aa sheegteen, qofka waxaa kusoo dhacay ururkan yaa maalgeliya, yaa fangareeya? Filsan, haddaan su-aashaas ku weydiiyo.
Marka hore horta waxaan jeclahay inaan channelkan mahad celiyo maadaama ay fursadan qaaliga aan siisay. Ururkeena Somali Student Association in Kenya wuxuu ka kooban yahay horta arday aan badnaankeena ma shaqeeyaan, laakiin saasay tahay ururkeena dhexdiisa ayaan bishii mar un contribution sameynaa saa ururkeena oo howlihiis u kala qabsano.
Ilaa iyo hadda ma jiraan mujtamaca Soomaaliyeed, ama ha ahaato sida culimadoo kale ama ganacsatadoo kale ha ahaato, mise safaaradda naftirka, dad idinla soo xiriiray oo idin dhahay caawimaad, waxaan rabnaa inaan wax idinla qaybino? Haddaan su-aashaas idin weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtay markii ugu horreysay aan ururka doonayna inaanu ku dhawaaqno ayaa waxaa jirtay mar aanu munaasabad iskugu yeedhnay, xaflad aanu qabanay dhammaan waalidiinta, culamaudiinka, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Runtii maanaan jeclayn inaanu nidhaahno waxna siiya, laakiin waxaan u sharaxnay inuu ururku ka shaqaynayo danta ardayda Soomaaliyeed. Ilaa haddana annagunbaa isku kooban, maanaan maxay ahayd waxa contribution oonu dadka ama qaadhaan oonu cid ka qaadanay ma jirto.
Runtii waxaanu jecelnay inaanu anagu horta isku fillaano ilaa intaanu meel gaadhayno. Kadib waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed markay arkaan ururkoo meel gaadha, iyagaaban ka madhnaan doonin oo runtii waxqabad noo geysan doona.
Ma jirtaa dhalinyaro dhibaateysan oo aan wax u qabateen?
Nacam, way jirtaa. Arday badan waxaa jirta horta Kenya dhexdiisa dhibaato badan haysato. Qaar waxaa jirta financial support haysanin, qaarna, maxaa la dhahaa, bilaawgii oo keliya u baahan yihiin. Marka waxaan sameynaa qaarkood pathka ay ku heli lahaayeen higher studies ayaa u create gareene, qaarna financial help aa siinaa. Financial helpka macnaha lacag oo keliya ma ahan, inaan buugaag siino mase anagaba geeno, maxaa la dhahaa, iskoolka. Intaasoo keliya ma ahan. Maxaa la ardayda ku nool, maxaa la dhahaa, wax walba barato inaan encouragement aan ku sameynaa, moral support aa siinaa, si ay, maxaa la dhahaa, drop outs ay u noqonin. At least intaanaan dhihi karaa waan sameynay, laakiin insha Allah waxaan jecelahay intaas inka badan inaan sameyno.
Tirakoob ilaa intee la eg ay haysteen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marar badan baan isku daynay ardayda oo dhan inaan register garayno, laakiin dhaqaale ahaan iyo awood ahaan toona noo suurtageli mayso inaanu mar ardayda Kenya joogto dhan wada register garayno. Laakiin insha Allahu tacaala hadda barnaamijkaanu bilownay oonu doonayno inaanu ardayda iskuullada dhigata, khaasatan waxaanu ka bilownay primaryada. Arday aada u badan weeye, laakiin hadda tiro cayiman oon ku idhaaho runtii ilaa hadda intaasaanu haynaa ma jirto, because of awooddeeda noo saamaxayn inaanu tuulo kasta tagno oonu magaalo kasta tagno, because Soomaalidu markuu dalka burburay way soo qaxday. Dalka ugu badan ay qaxoonti ahaan u joogaan dunida oo dhanna waa dalkan Kenya. Taas waa aanay noogu suurtagelin. Laakiin insha Allahu tacaala ilaa hadda ururka waxaanu ka bilownay annagoo shan qof aan garanaya, laakiin hadda ilaa 300 oo qof iyo maxay contribution bixiya oo ururka ka mid ah.
Xabiib, maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka, maxay tahay ururkeena caqabadaha ka hor imaaday?
Waa run, horta markaa urur aas aasayseed caqabad fara badanaa kaa hor imanaya. Haddii aan usoo qaato waagi aasaaskii bilowga aan bilaawayna ururka, waxaa jira waxyaalo badan naga hor imaaday. Aan ka mid ahaa, maxay dadka aasaasay ururka, inkastoo aan ka mid ahaa, in lay dhaho: "Camar Xabiib, ururkaa sameynaysid muxuu yahay? Maxaa naga soo galaya qarash ahaan?" Soomaali waxay ku fikirtaa badanaa maxaa faa'iido anaga ka helinaa in la iweydiiyo oo kale. Fikrad lafskeeda inaan dadka kala adhicina inay adkaato oo la gobolkee in gobol gobol iyo waxaan kasoo jeedin la inoo maleeyo, la dhaho gobolkee ku besgarisan tihiin, in inagu adkaato laftirkan muddo aan qaadan dadka inaan ka dhaadhicin inaan Soomaali dhan u howlgelayna, aan gobol gaar ahaan kasoo jeedin. Waxaa ka mid ah caqabado kale sharciyeynta. Markaan ururka sharciyeyn oo kale, in aan dhibaatooyin fara badan la kulanay, sida dalka Kenya ka register garaynayn. Si aad ururka magaciisa maqasheen, Somali Student Association u ahaa, Somali Student Union u ahaa marka hore. Markaan dowladda Kenya ula tagnay inayna sharcina siiyaan oo aan si aan ugu howlgalna dalkan Kenya, waxayna dhaheen, for example, magaca erey ugu dambeeya union oo kale ah inuu yahay erey politic ah ama siyaasad ah, erey siyaasadeed ah, inaan bedelno association ka dhigna hataa ayagana nagu qasbeen. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Markaan usoo laab dad yar aan ku bilaabanay, in hadda sharci aan sameyno ama aaday noogu adkeyd, because qarash fara badan noogala baahday inaan sharci gelino. Waxyaala badan aan soo marnay dadki. Marka qarashka laftiisa, shan qof, lix qof, toddoba qof, in qarash ilaa sharciyeyntii iyo waxa dhan aan keligan qabano aad noogu adkaatay. In caqabad intaasaan dhihi karaan la kulanay.
Maxay tahay shuruudaha ururkeena u yaala? Qof kasta ma iskaga soo biiri karaa ururka?
Ururkan horta magaciisa marka la fiiriyo waa Somali Students Association. Waxaa moodaa inuu magaca wax walba kuwa sharxayaba. Kow waa inuu qofka Soomaali ahaado, shuruud inoo taalla. Laba, inuu arday ahaado. Waa qof aan arday ahayn inuusan ka qayb gelin karin, magacaba caddeynayaba. Teeda kale, level markii la dhahaa, yani in ardayda nooma kala socna, nooma kala aha qof primary dhigta ama qof jaamacad dhigta ama qof secondary dhigta ama college dhigta, nooma kala socno. Ardayda dhan waa inoo simanta, level bal qofka ahaado, age walba ha ahaado, Soomaali arday hadduu yahay uu Soomaalin yahay, waa kusoo dhaweynanaa ururka.
Maxay tahay fariinta u direysaan ardayda Soomaaliyeed mise dhalinyarada Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku nool?
Aada u mahadsan tahay. Waa arrin muhiima in laisweydiiyo. Wax saas u weyn dhihi maayo. Ta koowaad waxaan oranayaa horta, insha Allah wadankeena future buu leeyahay. Hadda sida noo soo cadaatay, waxaan filaya nin walba hadda indhaha wuxuu ku hayaa waa Soomaaliya waxa ka dhacaya. Qof walbana inuu u diyaar garoobo in aan ka wada qeyb qaadano dib u dhiska wadanka, oo nin walba usoo diyaar garoobo inuu wadanka kusoo laabto, wax soo barto, wuxuu soo bartayna wadankiisii, dadkiisii, dhulkiisa uu wax ka siiyo. Intaasaan oran lahaa. Mahadsan.
Ani waxaan dhihi lahaa in dadka ay ku dadaalaan waxbarashada. You are not too young or too old inaad wax baratid. Nafsadaada waxa waa u qaban kartaa, dadka kalena waa u qaban kartaa haddaa wax baratid, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay baa runtii sheegay intii aan odhan lahaaba, laakiin waxaan runtii marka hore baaq u diri lahaa, Allah baan u kala saari lahaa dhalinyarada dalka Kenya joogta ee Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata. Waxaan baaq baan u diri lahaa, waxaan odhan lahaa fursado qaali ah runtii haysataan oo inay haysan walaalaheeni dalkii jooga hooyo. Waxaan odhan lahaa iyaga ka faa'iidaysta.
Iskuna taga oo kusoo biira ururkan sidaynu midnimada ummadda Soomaaliyeed uga shaqeyno. Kuwa caalamka jooga daafihiisa sida Canada oo kale, waxaan odhan lahaa waxbarashada barateen dalkiina hooye kusoo celiya.
Bismillah, waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan dhihi lahaa wax barta, waxaa baratiina beri wax ku qabsanaysiin, wadankiin wax u taraysiin. Waa mahadsantiin.
Fariinta aan u diraayo dhalinyarada wax baranaysa ama wax rabta inay hadda kadib barato, runtii horta cilmiga markii la dhaho, cilmiga waajib uu ku yahay qof kasta, calaa kulli muslimin wa muslimatin. Runtii qof kastoo muslina iyo qof kastoo muslimada waad garan kartaan, waa rag iyo dumar ay ku jiraan. Marka Soomaalidu waxaan aad ugula talinayaa in gabdhahana ay wax baraan, ay dhihin, maxaa la dhihi jira, ayadoo ama dhammayn rabto dugsigeedii sare ama jaamacad geli rabto la yidhaahdo guur aysan doonayn lagu qasbo. Gabadhu inay wax barato, wiilkii wax barto, ay maxaa la dhihi jiray muhiimadana ay siiyaan, maxaa la dhihi jiray, dhinaca diinta waxbarashada. Waxaan oran lahaa haddii la ii ogolaanayo hal waxaa jirtay abwaan Soomaaliyeed miduu yidhi, fanaan oo heesna uu qaaday ee aheedaan u malaynaya. Waxaan ku oran lahaa dhalinyarada maadaama ay ku mashquuleen, maxaa la dhihi jiray, jeceyl jeceyl iyo buufis wax la dhaho, waxaan dhihi lahaa haddii la oran, wuxuu yidhi aan maleyna, ha u dhegtaagin jacayl, ha ku dhiiranin oo iska dhaaf, ka dhamayso dugsigaaga. Marka taasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Mahadsantiin.
Waxaan u diri lahaa ah in waqtigooda horta ugu horeynta waqtigooda ay ka faa'iidaystaan intay yaryihiin, waqtigooda usan ka khasaarin, ay wax ku bartaan. Tan labaad, midnimada inay ay ilaaliyaan meel walba ay joogaan, ay iska warqabaan, ay ahaadaan kuwo isku xirnaada, iscaawiyo, istaakuleeyo, dhinac walba iska caawiyo. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan barnaamijkeenii muuqaalka Soomaalida oo idinka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkan inoogu dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalahay, saaxiibaday oo maanta barnaamijka nagula qayb qaateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa ubadkiina af Soomaali kula hadla. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa aragnay dhalinyarada yarayd. Waxaan jeclaan lahaa Professor Dalxa iyo Shankaroon. Mar haddii Shankaroon la maqlo, saaxiibo badan oo gabdho ah.
Marka ugu horeysa waxaa caawa farxad ii ah inaan soo garab fadhiisto ama aan ka soo horjeesto fanaaniintii Soomaaliyeed curadkeedii iyo yaraankeedii. Runtii fanka qiimaha uu leeyahay ummad kasto waxaa laga dareemi karaa wakhtigii dowladnimada xoogga aan lahayn wixii kaalin ay geysteen fanaaniinta Soomaaliyeed ilaa ay gaarsiiyeen heer Soomaaliya ay noqoto dal ahaan iyo dad ahaan qaaraddan Afrika, weliba Geeska Afrika iyo Bariga Afrika marka laysku soo daro, inay noqoto dowlad ka tilmaaman qaarad ahaan iyo duni ahaanba. Marka maalintii burburka uu dhacay, fanaaniintiina ay la burbureen, Soomaaliya waxaa maanta gaaray dhaawaca ku yaalla sababteeda waxaa maanta qof weliba uu dareemi karaa markii fanaaniintii dalka ay ka tageen, masraxii uu xidhmay, lays waayey, qof ummadda wax u sheega ee dejiya, u soo caqli celiya, wacyigeliya la waayey, in aan ku bedelanay halkii annaga layska hanuunin jiray hoobiye iyo madfac oo aan dadna kala qabta aanan jirin. Marka maadaama maanta xilligan siyaasadda dadka ku jiro aan ahay, fankana saaxiibana aan la ahay, marna aan ka soo jeedo, maanta doorkayga taageerada fanka ayuu taagan yahay. Fankana ma aha keliya heesaha iyo muyuusiga. Fanka wax badan buu ururiyaa, kelimad Carabi oo ballaaran micno ahan. Waxaana meesha ka marnaanayn xataa dadka wax sawira oo caawa Amiin iyo raggiisa waa ogtiin doorka ay qaadanayaan. Karikateerka Amiin waa ka daran yahay madaafiicda laysku garaaco maalintii markuu toogto meeshuu u dan leeyahay. Marka fanaaniintu waa quwad oo hadday isbiirsadaan waxaan ogahay maanta Soomaali inay xal u heli karaan, daaweyn karaan, laakiin dad badan ayaa moog arrintaasi. Waxaan ku baraarujinaynaa dadka arrimaha Soomaaliya isku dhabarjebiya, dib u heshiisiinta raadiya, dowrka keliya ustaadka weyn, mulaxinka, mu'alifka, masraxiga, muusiqaarka ee Soomaaliya laga dambeeya, maantana weli daba taagan raadinta nabaddii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, Alustaas Axmed Naaji, heesaha iyo kooxda uu abuuray Ee baaqa nabadda uu magacdaray keliya in haddii iyo inta kale ee saaxiibadiisa ah layskugu yeero, loona jiheeyo maaragtay inay ummaddani la hadlaan, jaaniskoodana la siiyo, sidii horay dhib loo gaarsiiyeyna fanaaniinta laga ilaaliyo, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo agoontay ka tageenna la xasuusto, waxay dalka ay ka geysteenna iyo waxay qabteenna diiwaan la yaqaana lagu qoro, lana xuso, waxay mudan yihiin la gaarsiiyo maaragtay darajadeeda. Waxaan qabaa in waddanka xalkiisa uu soo degdegi lahaa. Marka waxaan ku dhiiranayaa aniga dhinaca siyaasadda, anigoo markaasi codkayga xildhibaanada saaxiibada meeshaan fadhiya aan cabirayo, horta in صدفة غريبة لقيت الليلة، لا غريبة لقيت الليلة بعد غياب ليالي طويلة. صدفة غريبة لقيت الليلة، والله غريبة لقيت الليلة بعد غياب ليالي طويلة. صدفة غريبة جانا زائر، والله غريبة جانا زائر، صدفة غريبة جانا زائر، والله غريبة جانا زائر، بثغر باسم وجه نائر، وحنان عبس شوق نادر، ولا ملل برا ليوم باكر، ولا ملل برا ليوم باكر، ونور الفجر اللي قلبي مشاعر بحب وامالي سعاد نبيلة. صدفة غريبة لقيت ليلة، صدفة غريبة لقيت ليلة بعد غياب ليالي طويلة.